Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Isaaq Maxamed Maxamuud, ayaa daahfuray kulan farsameed daneeyayaasha horumarinta qorshaha qaranka iyo baabi'inta jinsiyad la'aanta 2021-ka ilaa 2024-ka. Kulanka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn. Isaaq Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, ayaa sheegay in xogta jinsiga qofka oo la hela ay qayb weyn ka qaadanaysa sugidda amniga.
Aqoon isweydaarsiga jinsiyad la'aanta iyo baabi'inteeda looga hadlaayo inaan kasoo qayb galna aad iyo aad ayay noo farax gelinaysaa, maxaa yeelay qofka bani aadamka wuxuu u baahan yahay waqtul xaadirkan hadda aan joogno in qof waliba jinsiyadiisa iyo aqoonsigiisa la helo, nabadgelyada ahaan iyo habdhaqankii iyo isku dhex jirkii oo dhibaato ku ah. Sidaas darteed waxaa muhiim ah sidii horeba loogu heshiiyey in oo jinsiyad la'aanta la baabi'iyo. Marka waxaan idinku ku faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay kulankan. Idinkana waxaan idinku boorinayaa, insha Allah, in wali qof waliba fikirkiisa iyo aqoontiisa wuxuu kusoo biirin kara maanta inuu ku biiriyo.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.